Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Gebi ahaan waxaynu uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagtii, waxyaabaha ugu waaweyn ee laiska sii weydiinayo kulanka horyaalka Premier League lagu go'aaminayay Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo ku dagaalami doona maalinimada Axadda horyaalka cidda ku guuleysan doonta, iyo xogo badan oo ugu waaweynba ciyaartii Bayer Leverkusen ee ku hanatay horyaalka Jarmalka iyo dhammaan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaad ku maqli doontaan muuqaalkan. Fadlan haddaa channelka ku cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen Xabi Alonso ayaa ka hadlayba kadib guushii ay ka gaareenba kooxda Augsburg horyaalka Jarmalkana sidaasay ku hanteen, taasoo caawisayba inay taariikh weyn ay sameeyaan ayna sii wadaanba guulaha xilli ciyaareedkan ee kooxdan ay sameynayso. Bayer Leverkusen ayaa 2 gool iyo 1ba kaga badisayba Augsburg wareegii ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyey dhanka iyo Jarmalka, horyaalka Jarmalka. Bayer Leverkusen ayaa sidaas ku gaartay horyaal aan laga badininba, maadaama aysan sidoo kale wax guuldaro ay kala soo gaarin Bundesliga xilli ciyaareedkan, sidoo kalena aan laga badinin 51 kulan oo xiriira dhammaan tartamada kala duwan. Xabi Alonso ayaa ku yiri hadal uu daawac wargeeska Ingiriiska ka soo baxay Metro: "Dhammaanteen weligii ma iloobi doono maalintan. Gebi ahaan been waan u qalanayba, ugu dambeynna ma aanan khasaarinba hadafkeenin ugu weynaa." Wuxuu intaasi kusii daray: "Tani waxay inoo ahayd gool cad ama guul weyn oo kadib markii ciyaartu aan la ciyaarnayba Werder Bremen wareega go'aaminta horyaalka, waxaanu go'aansanayba inaan guulo waaweynay sidoo kale mar walba aan gaari karno." Isagoo dalkiisii wad ayaa wuxuu yidhi: "Taageerayaashiin way dabaaldegi karaan maanta oo dhanba, waynu ku faraaxaysan karnaa dhammaanteen guulaha badan ee kooxdu ay soo hoysay." Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Marka la joogo taageerayaasha tribuunka oo aada ugu dhawaa wejiyadooda oo arkayaba inay halkaasi ay joogaan, mar walba ay garabkayga joogi doonaan, mar waxay soo bandhigayeen farxadno." Isagoo hadalkiisii watayaa wuxuu yidhi: "Aan tababaro noqdo waxay la micno tahay walbo aan nafteyda keliya aan ahayn, waxaan dareen ka duwan qof walbo aad sidoo kaleba ugu hanweynahay 90 dhibcood in horyaalka ku gaarnaba, taasoo ka dhigay hadafka kooxdu sidoo kaleba guul waaweyn ay ku tillaabsatay." Wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Kooxdeen waxay isku qortayba taariikhda Bundesligaha 20 sano kadib dib ayay u milacsan doontaaba. Dhammaantoodna waxaynu awoodnay awood weyn oo sidoo kaleba dadaalahan iskugu geyno, ugu dambeyntiina waxay noqotay bin hadafka uu midho dhalo. Sidaas ayaana ku hananay horyaalka dhanka iyo sidoo kale Bundesliga Jarmalka." Laacibka reer Brazil Thiago Silva ayaa fariin adag u diray saaxiibadiisa Chelsea ka hor kulanka ugu dambeeya horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka 2023 2024. Chelsea ayaa isku diyaari doonta inay wajihi doonto maalnimada berito kooxda Bournemouth, waxayna haatan kooxdu ku jirtaa bakaalinta lixaad ee sareynta horyaalka Premier League iyadoo leh 60 dhibcood. Thiago Silva ayaa la qorsheynaya inuu ka tago Chelsea maadaama qandaraaskiisa kooxda uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Thiago Silva ayaa sheegay Sky Sport: "Thiago waa uu garanaya inay ka dhigan tahay bay xirashada funaanada Chelsea mid aad iyo aad sidoo kaleba kooxda sumcadeedu weyn tahay." Wuxuu taasi kusii daray: "Haddii aan fariin u diraba ciyaartoyda halkani ku sugan, waxaynu sidoo kale rajayn doonaa inay fahmi doonaan wax walba oo ay u qalmaanba, sababtu waxay tahay xilli ciyaareedka aan ku jirno ma aha mid aan u qalan ama u qalantaba kooxda Chelsea." Wuxuu carabka ku adkeeyey: "Waxaan u malayn doonaa inay tahay basaameyn weyn oo noolaga baahanya inaan dadaal badan baa iskugu geynaba." Silva ayaa intaasi kadib ku amamaanayba jamaahiirta Chelsea. Wuxuu yidhi: "Haddii aad eegto kulamada, taageerayaasha weligood kama tegin kooxda, waxayna ahaayeenba sidoo kale mid mar walba garoonka soo buuxdhaafinayay." Silva ayaa ku adkaystay: "Haddii aan joogo meel kaleba, waxay nagu soo tuuri karaan dhagaxyo waaweyn. Waynu ognahayna sidoo kaleba waddankeenu naam sidoo kaleba u dagaalano guulaha waaweyn ee kooxda." Wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Haddii sidoo kaleba kooxdu ay diyaar u tahay in xidigeed isbeddel weyn ay sameeyaan, ay sidoo kaleba dadaal weyn iskugu geyn doonaan sidii ay kooxda wax walba u sameyn lahayd dadaal walbana iskugu geyn lahaayeen." Bayern ayaa si dadban uga jawaabtay suurtagalnimada Roberto De Zerbi in sidoo kaleba tababarnimada dhanka iyo kooxda Jarmalka xilli ciyaareedka suwaadan uu kasoo muuqan doono. Waxaa laisla ogyahay in Thomas Tuchel uu ka tegi doono Bayern Munich kadib dhammaadka xilli ciyaareedkan uu kooxda sidoo kaleba uu hore u hogaamiyeyba. Brighton ayaa ku dhawaaqday in sidoo kaleba tababara De Zerbi uu ka tegi doono kooxda Ingiriiska kadib markii kulamada ugu dambeeya horyaalka Britain uu hogaamin doono. De Zerbi ayaa lala xiriiriyay suurtagalnimada inuu sidoo kale shaqada tababarnimada uu kasoo muuqan doono dhanka iyo kooxda Bayern Munich.
Taasoo laisla dhexmaraya kadib xilli ciyaareedka wax badan layska sii weydiinayo mustaqbalkiisa. Laakiin maamulaha kooxda Bayern Munich Max Eberl ayaa war kooban uu soo saaray ayaa wuxuu ku beeniyey arrintani, kadib markii sidoo kaleba ama guuldaradii kasoo gaadhay Hoffenheim ee ku dhammaatay kulankaasi 4-2. Eberl ayaa wax laga weydiiyey ma dafiri kartaa haddii la filayo in tababaraha cusub ee kooxda uu noqon doono mid Talyaani ah? Wuxuu uga jawaabay haa. Tani waxay ka dhigan tahay in Roberto De Zerbi uu Talyaani uusan sidoo kale noqon doonin tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedka soo aadan. Suxufiga caanka Fabrizio Romano ayaa sheegay inkastoo ay jiraan wadahadallo guula ah iyo xiriiro dhexmara mas-uuliyiinta Bayern Munich iyo De Zerbi, haddana wuxuu noqon karaa sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda Jarmalka. Wuxuu sharxay in De Zerbi iyo sidoo kale maamulka Bayern Munich ay go'aansadeen inaysan hor usii socon doonin wadahadallada dhowr toddobaad ka hor, taasoo ay ka dhigan tahay in wadahadallada go'aankooda ugu dambeeyaan laga gaarin, taasoo ay ka dhignaan doonto in sidoo kale waxli badan layska sii weydiinayo halka uu ku dhammaan doono. Ama ciyaaryaankii hore ee kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa ka hadlay waxyaabo badan sidoo kaleba ku saabsanba rajada kooxdiisa ee sidoo kaleba u weysatay in horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2023 2024 ay ku guuleysan karto. Kulamada ugu dambeeya wareega xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa maalnimada berito. Manchester City ayaa hogaan ku weysa xilli ciyaareedkan iyadoo laba dhibic ka sareysa kooxda kaalinta labaad ku jirtay Arsenal. Henry ayaa rajeynayay Manchester City sidoo kale ku turonturoon doonto dhanka iyo kooxda Arsenalba ee fursad u sii doonta inay ku guuleysato horyaalkani. Isagoo ka hadlayay tartanka horyaalka ka hor maalinta ugu dambeysa xilli ciyaareedkan, Henry ayaa waxa uu u sheegay BBC Sport: "Waxaynu ku jirnaa gacanta Manchester City, rajo badan ayaa naga muuqanaysa. Waxaan marar badanba arkay inay sameeyaan sidoo kaleba isbedelo waaweyn, sidoo kaleba xidigo badan oo guulo u xaqiijinayaanba." Wuxuu taasi ku sii daray: "Waxaan arkayna dhammaanteenba inaan ka fikiri karna loolanka horyaalka." Isagoo hadalkiisii wataya wuxuu yiri marka garsooruhu sidoo kale seeriga uu go'aaminayo rajaduna ay noqon doonto inay dibna u soo celi doonto. Wuxuu tilmaamay haddii aanu ku guuleysanaba waan koobka aanu qaadno sidoo kale u aamin sidoo kaleba ha u imaanina waraysi, waynu hadli doonaa, wax badanna ayaan ka hadli doonaa, laakiin Manchester City waa koox gaaro keliya, waxaynu rajayn doonaa inaysan sidoo kale kulankeeda aysan guuleysaninba, ayuu hadalkiisa kusoo koobay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Thierry Henry. Kooxda Bayern Munich ayaa sidoo kale waxyaabo badan soo gaartay dharbaaxo xun, taasoo ay noqotay kulankoodii ugu dambeeyay horyaalka Jarmalka. Bayern Munich ayaa daqiiqadii afraad ilaa iyo daqiiqadii lixaad wareega guulasha ama goolal badan u dhaliyeenba xidigihii ka mid yihiinba Matthijs Hill iyo Alphonso Davies, intuu sidoo kale kooxda Hoffenheim ay goolaleysan keenin. Natiijada ayaa sidoo kale noqotay in Bayern Munich dadaal walba ay sameyso ugu dambeynba sidaas looga soo adkaanayo, taasoo ay ka dhigan tahay in xilli ciyaareed fadeexada kooxdan ay wajahaysaba. Kulamada kale ee la ciyaaray waxaa ka mid ah horyaalka sidoo kale horyaalada kale, taasoo ay ka dhigan tahayba dhanka kooxda sidoo kale Talyaaniga la ciyaaray Atalanta Leeds ayaa ciyaareen. Dhanka iyo sidoo kaleba horyaalka Bundesliga kooxaha kale ciyaar waxaa ka mid ah Borussia Dortmund iyo 4-0 kaga adkaatay kooxda Darmstadt. Sidoo kale waxaa ka mid ah RB Leipzig iyo sidoo kale Eintracht Frankfurt ayaa ku kala baxay 2-2, halka sidoo kale kooxda Heidenheim ee 4-1 kaga adkaatay Cologne, halka Hoffenheim 4-2 kaga adkaatay Bayern Munich. Union Berlin ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Freiburg, halka Stuttgart 4-0 kaga adkaatay Borussia Mönchengladbach. Werder Bremen ayaa 4-1 kaga adkaatay Bochum, halka Mainz sidoo kale 3-1 ay kaga adkaatay Wolfsburg.